Salaam sare asxaabta, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Waxaanu muuqaalkeena ku eegi doonaa kooxda Real Madrid oo caawa lagu dhegay. Waa farxadda kooxda Barcelona in xilligan ay kooxda Real Madrid haddana kufto, ee haddana ayagoo hogaanka looga hay 9 dhibcood, hadda 8 dhibcood waaye, oo haddana kulan kale usii harsan kooxda Barcelona. Waxay ka dhigan tahay in kooxda Real Madrid ay haddana ay sii dhibco sii luminaysa iyadoo hogaanka hore looga hayay. Haddana waxay muuqataa in kooxda Real Madrid ay fursad weyn gacanta u gelisay kooxda Barcelona, inkastoo Barcelona ay weeraryahanadii ay dhaawac ka yihiin. Lamine Yamal dhaawac ka yahay, Raphinha waa ka dhaawacan yahay. Marka ayaguna waxaa laga yaabaa isku maarey doonaa laga sugaa. Inkastoo ay Real Madrid kuftay, Real Madrid koob qaadi karta meesha ma joogto, Real Madrid guuleysan karta meesha ma joogto. Marka Barcelona ayaa laga sugayaa adna jawaabteeda. Bal habeen dambe waynu arki doonaa waxa ay sameeyaan. Ninka Ronaldo ayaa waxa uu ku socdaa 19 game oo unbeaten ayuu ku socdaa, oo aan laga badin tartamada oo dhan. Dhankan waxaan eegi doonaa Enzo Fernandez, Enzo Maresca, oo ay u furan tahay haddii uu Pep Guardiola baxo 2027 inuu qabto kooxda Man City. Nin kale Pep Guardiola ayaa iyo dhaawaca Rodri iyo warka ciyaaraha ugu dambeeya muuqaalkan ku eegi doonaa. Haddana waa cusub tahay kaasna YouTube-kana subscribe noo raadi, muuqaalka noo share garaysid, like, share na dhaafin. Aad iyo aad u mahadsantahay. Kooxda Real Madrid ayaa caawa mar kale dhibco lumisay, ayadoo hogaanka awal 9 dhibcood looga hayay, haddana mar kale ayay dhibco lumiyeen oo ay kooxda Barcelona ay farxad weyn caawa gambar aan khasaarin, weliba 90 balaa saddexda dhibcood, 3da daqiiqo lagu daray, 3da daqiiqo xitaa markay dhacdo goolka laga dhalishay. War hadday xitaa kuwan gool waqti hore dhali lahaayeen. War Antony waan bandhig fiican oo caawa na tusay, waxuu na tusay inuu caawa dadaalkiisa gacan uu na tusay. Xilliga goolka laga dhaliyey Real Madrid waa 93 daqiiqo, 3da daqiiqo lagu daray markii dhammaata goolka laga dhalishay. Ayaga ayaa isku dhigay in goolkaas laga dhaliyo, waayo sababta waxay ku lahaayeen in ay mar hore Real Betis gool badan ka dhaliyaan ahayd, inay mar hore meel fiican geeyaan ahayd, laakiin hal gool isku ilaalinayeen. Hal gool muxuu tarayaa? 90 balaa 3 daqiiqa laga dhaliyay, taasoo ka dhigan inay gambarkii Barcelona reer Barcelona u tuusay inay caawa fursad haystaan habeen dambe ay ku badi karaan, oo hadday badiyaan ay hoggaanka sii dheeraysan doonaan. Weliba kulanka xiga oo lugta oo kulanka xiga hadday kooxda Barcelona badiso, waa lagu kala tegay meeshaas. El Clasico waaba ka horba waxaa laga yaabaa inay dabaaldegaan. Marka kooxda Barcelona, kooxda Real Madrid mar kale ayaa lagu dhigay, mar kale ayay dhibco lumiyeen, mar kale ayay u muuqata kooxda Barcelona inay fursad fiican gacanta ku haysato. Haddii kulankan badiyaan, xagee joogtaa? 11 dhibcood waay, awale 9 aheyd, waxaa ku dartaa hadda 8 waaye, 3 ku darso, 11 dhibcood hogaanka looga qabanaa. Marka hadda shan kulanaa hogaanka ka haraysa La Liga haraysa. Marka Real Madrid waa macsalaameysay La Liga. Dhibco kale mar kale hadday lumiyeen kulanka soo socda, hadday kooxda Barcelona badiso, Real waa ku daysay. Marka dhanka kale, ninka Ronaldo ayaa wacdaraynaya kooxdiisa. Waxay seasonka u muuqdaan inay koob badan qaadi karaan. Waa 19 game ay kala tartamada dhan ay beaten yihiin. Al Nassr markaan hogaanka final way joogaan, horyaalkana iyagaa hogaaminaya. Markaan waxay rabaa inay bal labadan koob usoo horeysa inay qaadaan, kana finalka joogaan iyo kan kale oo horyaalka, labadu waxay rabaan inay qaadaan. Markaan ay ku madax degso odagu waxay rabaan inay ninka la yiraahdo madaxa u dejiyaan, maadaama odagu uu koob la'aan ku wareeray. Marka intaas waa intaa. Enzo Maresca ayaa waxa uu sugayaa inuu u furan tahay inuu mar kale inuu tababaro u noqdo kooxda Manchester City haddii uu baxo Pep Guardiola. Go'aanka waxaa laga waxay ku xiran tahay Pep Guardiola. Haddii uu 2027da uu baxo, Enzo Maresca waa ninka la yiraahdo waa doorashada koowaad oo ninka la yiraahdo Manchester City, waa tababaraha koowaad ee dooqa koowaad u ah kooxda Manchester City. Haddii uu baxo Pep Guardiola, Enzo Maresca ay tababare ka dhigi karaan. Enzo Maresca asna aad u xiiseynayaa haddii Pep uu baxo, laakiin go'aanka wuxuu ku xiraya ninka la yiraahdo Pep Guardiola. Dhan kale, kooxda Man City ayadoo ay walba ay ka jajabneed oo ay hal gool meel ku soo badiyeen oo ay goolo badan dhali waayeen, mar kale waxay u muuqdaan inay nin muhiim ah lumiyeen, ninka la yiraahdo Rodri. Pep Guardiola ayaa xaqiijiyey inuusan imaan doonin kulanka Sabtiga. Marka Rodri waxaa laleeyahay waa dhaawacan yahay, ninka la yiraahdo kulankaas waa ka maqnaa doonaa. Marka saas ku xalli doonaa iyaga le waa Arsenal, ayagu waa dhaawacyo badan kuma jiraan, laakiin Man City hadday ay kufaan, ya ninkii kufa le waa markaan waa ninkii kufa. Waa keenteen, waa soo dadaasheen reer Man City, meel fiican hogaanka aad ku qabateen, haddana haddii aad dhibco lumaysiin waa laydin yaabaa.
Intaan ka bixin wararka kooxda Real Madrid, aan ku noqday ninkii Mbappe dhaawac ku baxay. Annagoo awal badhahayna kooxda Mas ee Barcelona waxaa seasonkan horyaal ka reebi kara waa dhaawacyo, haddana Mbappe dhaawac ku baxay. Dhaawaciisa wuxuu noqon doona lama oga, balse dhaawac uu ku baxay garoonka uga baxay. Marka oon ognahay in kooxda ninka la yidhahdo Barcelona dhaawacyo badan ku jiraan, haddana waa lasoo gala kooxda Real Madrid oo Mbappe dhaawac ku baxay. Intaan dhaawac iska noqdo, ninkaasi waa fit fiican maahan. Ninkii Bernardo Silva ahay, ninkaasi waa nin inaba caadi ahayn, waa nin joogtiisa joogtiintiisu ay badan tahay. War ninkaas ma aaminsantahay 2017-dii ilaa hadda waxaa laga rabay inuu ciyaaro 462 kulan, waxa uu ciyaaray 453 kulan, taasoo ka dhigan inuu ninka la yidhaahdo uu maqnaay 9 kulan bis. Ilaa intaasi waa ninkaas muhiimka ayay luminaysa kooxda Man City. Waa nin aan kaa maqnaanaynin. Kuwa ciyaaryahanada qaar seasonka kala bar dhaawacay ku qaataan. War ninkaana meeqa sano ma taqaanaa? Waa 8 sano miya mase 9 sano? Waa 9 sano. Sagaalkaas sano 9 kulan bisuu ka maqnaay oo kooxda dhaawac ga maqnaay, inta kale fida u ahayo. Dhan kale, ninka la yidhaahdo Kevin De Bruyne ayaa caawa goolna caawiyey, goolna dhaliyey. Ya 34 jir waaye aa lagu wacdaraynayaa. Caawa afar goolay ku badiyeen kooxda Napoli. Afartaas gool laba midna asagaa dhaliyey, midna asagaa caawiyey. Marka De Bruyne waa magic weyn, inkastoo ninkaasi oo nin kale duqow yahay ama qaarow yahay oo 44 jir yahay, haddana bandhigiisu ma xuma, waa dadaalayaa. Nin kale Pep Guardiola ayaa waxa u furan inuu noqdo tababaraha Italy. Italy markaan waxay rabaan inay tijaabiyaan haddii uu kasoo tago Man City. Ninka isna wuxuu xiiseynayaa inuu tababaro u noqdo kooxda ninka la yidhaahdo wadanka xulka Italy. Wuxuu rabaa marka inuu bal mogtahay cadaadiska dhanka kooxeed. Marka koox aad mataqaanaa maamuleysid iyo marka wadan maamuleysid way kala cadaadis yartahay, wayna kala dhib yartahay. Marka Pep Guardiola wuxuu rabaa inuu bal ayaasoo madax degsado oo kasoo nasto buuqa horyaalada iyo kasoo nasto. Marka wuxuu rabaa inuu bal haddii ay u suurto gasho inuu ka tago City uu aado oo tiimka maamulo ninka la yidhaahdo xulka Talyaaniga oo maamulo. Talyaaniga waa ognahay inuu koobabkii u dambeeyey oo adduunka oo dhan uu ka harayay, ayaantan ay eber ka jaban tahay Talyaaniga. Marka waxay tijaabinayaan Pep Guardiola inay dhahaan iyo bal markaan meel fiican mana gaarsiin kartaa. Asna wuu rabaa inuu meel fiican kusoo gaaro. Waa shaqadan kooxaha inuu kasoo nasto wuu rabaa si uusoo madax degsado. Shaqadan tabada baran intaas uu sano uu wadi inuu ayaan kasoo madax degsado buu rabaa. Talyaaniguna waxay rabaan bal inay tijaabiyaan mar kale inay bal wax keeni karaan koobka adduunka soo socda. Kan ma ahan, kan waa ka hareen ka soo socda iyo koobab kale ee kusoo socda inay bal wax ka keeni karaan ay rabaan inay ku tijaabiyaan. Haddii aragtidaad maxaa isle Pep Guardiola ka bedeli karaa haddii uu xulka tababaro u noqdo ee Talyaaniga? Maxuu ka bedeli karaa kula taha ciyaarta? Mac salaamo.